Waxa weeye annagoo intaasoo shahaado sidana, haddana carab lasoo maqiiqay oo meel allaale meeluu nooga yimaanu garanay oo Bangaala dheesha oo kuuligii $30 la siinayo.
Waar Berbera in ajanabi aynu ka barino kuuli oo kuuli laynagu bedelo laydhaha kuuligiinnu shaqayn maayo, saacado ka badan buu shaqeeyaa, waa arrin aad iyo aad iyo aad u liidataan horta qabna.
Dadka ay soo qorayaan ee shaqada keenayaan inay runtii tixgelinta siiyaan dadka muwaadinka ah.
Waxa weeyaan xeerkeena xeer 31 2021 uga qorsa waxa weeyaan in shaqo muwaadinku qaban kara ajaanib loo dirsan, haddii la arkana in laga joojiyo, dabeetna dalkiisa lagu celiyo. Markaa imika diiwaangelintii baan wadnaa.
Dadka muruqmaalka ah ee ka howlgala goobaha kala duwan ee ay ugu horreeyaan goobaha dhismuhu ayaa si weyn uga cabanayay muddooyinkii u dambeeyey dad ajaanib ah oo laga soo waaridayo waddamada dibadda, kuwaasi oo ka shaqaynaya in shaqooyinka ay qaban karaan sida ay sheegeen. Dhowr jeer ayay soo noqnoqotay cabashada muruqmaalka ka howlgala goobaha kala gedisan ee dhismayaashu ay ka socdaan ee magaalada Berbera, waxaana wakhtiyada qaar ay gaadhaba in ay fara saaraan amaba ay gacanta ula tagaan dadka ajaanibta oo ay nabarra gaadhsiiyaan. Muwaadiniinta muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhinaca dhismaha ayaa muddooyinka u dambeeyey ka cabanayay dad ay sheegeen in ay ka yimaadaan waddamo kala duwan oo adduunka oo ay qabtaan shaqooyinka ayagu qaban karaan, gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno shaqooyinka hoose ee rinjiga, kuuliga iyo waxyaabaha la midka ah. Muwaadiniintan qaarkood ayaanu bal u kuurgalnay cabashadooda waxaa ka jirta. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, qaar ka mid a shirkadaha dhinaca dhismaha oo iyagana lagu eedeeyo inay keenaan dadkan ajaanibka oo marka hore xirfad ay ku keenaan gaara, balse shaqooyin hoose ay u diraan, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka iyagu dhismaha ka shaqeeya ayaanu bal wax ka weydiin doonaa intaynu ku guda jirno warbixinteennan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo aan wax ka weydiinay arrimaha soo noqnoqday ee dhinaca ajaanibta oo ay magaalada Berberana ka mid tahay goobaha ay ka shaqeeyaan ajaanibta ugu faraha badan ee dhinaca farsamada gacanta, ayaa waxa uu xusay in dadkaasi ay waddanka sharci ku joogaan, balse waxa uu shirkadaha faray in ay ilaaliyaan dadka muwaadiniinta oo ay ka feejignaadaan inay waddanka keenaan dad ka shaqaynaya shaqada uu muwaadinku qaban karo, taasi oo aanay dowladda iyo sharcigu midna aanu oggolayn.
Dastuurkeenna iyo xeerarka waddankuba waxay noo qeexayaan in shaqaalaha wixii uu qof muwaadin shaqada uu qaban karo inaan qof ajnabiya lasoo hayargarayn oo aan la keenin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn dadka ay soo qorayaan ee shaqada keenayaan inay runtii tixgelinta siiyaan dadka muwaadinka ah. Shaqada uu muwaadinku qaban kari waayo oo keliya uun ay keenaan cid weliba xagga farsamada ah. Muwaadiniintana waxaan runtii iyagana ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa, waddankeenu waa wada shaqo, waa loo soo wada shaqo tegey sidaynu ka warqabno. Marka inay muwaadiniintuna ku dhiirato shaqada, ama ha hooseyso ama ha sarreysee, inay wixii shaqo ah ee waddanka taalla runtii ka shaqeeyaan. Anaguna gobol ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu kala howlgallo wixii qof muwaadin qaban karana inaan la ogolaanin in ay ka shaqeeyaan dadka ajaanibkii.
Injineer Mubaarak Caydiid oo isaguna ka shaqeeyey shirkadda dhismaha ee Dar Construction Company ayaa waxa uu sheegay in dadka ajaanibta mar walba ay muhiim tahay in lagu horumariyo dadka muwaadiniinta oo shaqooyinka la siiyo, balse waxa uu isaguna ku macneeyey arrintaa dadka muwaadiniinta dib u dhigtay inay kow ka tahay balwadda oo uu farabaas ku haysa. Talooyin ayuu soo jeediyey Mubaarak.
Bay sameeyaan muxuu ahaa shaqaalaheennu oo ah inay iyagu iswadaan, wax isbaraan. Taasi xaggaas waa wax la odhan karaa waa qodobka labaadee ay ku yimaadaan. Waa inanka halkaa ka imanaya isagoo aqoon labuu ku imanayaa oo ugu yaraan saddex farsamo ama laba farsamo ugu yaraan siti garanaya ayuu ku imanaya oo maalinba farsamada taagan ka shaqayn karaya. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan odhan karayaa ee saameeya waa xaggii wakhtiga. Dadkeennii ama shaqaalaheennii culayska ugu weynee maanta ku dhaca waxa weeyaan balwadda bahasha la idhaha oo wakhtigii oo dhan ka qaadata. Waxaa laga yaabaa celcelis ahaan maalintii adigoo 8 saacadood ka doonayey inaanu ku siino 5 saacadood shaqeeyo ama 4 saacadood, mararka qaar ay dhacdoba half of it ay u dhacdo, qayb ahaan ay ku lunto balwad iyo maqaaxi fadhi iyo sheeko oo Markaad ku tidhaahdo, "War waktigaagii maxaad u dayacaysaa?" ama "Shaqadii waktigeedii maxaad u dayacaysaa?" Anagu ku idhaahdo, "Waktigu ma shaqeeye, anaa shaqaynaya." Halka inanka ajaanibka ah ee halkan la keeno, shirkaduhu keensadaanna, uu 8 saacadood in ka badan uu shaqadii gelinayo, waqti fara badan gelinayo, taasina ay keenayso inay shaqadii hadhow toole ka muuqato quruxdeedii iyo tayadii shaqaduba, in waqti la geliyey, dadaalna la geliyey. Marka qodobkaasina waa qodob kale oo saameyntiisa leh. Saameynta ugu badan qodobkaas ku keenayna inuu waqtigaas lumana waa qaadkii balwadda weeyaan. Ta afraad ee ugu dambeysa aan ku soo koobayo waxa weeyaan shaqaalaheennii ama dadkeennii shaqaalaha ahaa ee muwaadiniinta ahaa ma rabaan inay wax bartaan, ma rabaan inay wax bartaan. Oo haddii aad tidhaahdo maanta, "War inankan ajaanibka ahi laba xirfadood buu maanta iga shaqaynaya, aad ka faa'iidayso oo baro, oo qalabkanuu situ isticmaalayo, sidan uu waxu isticmaalayo waa isticmaal," ma jirto. Maanta inanku wastaadkii wuxuu ku imanaya isaga oo aan waxbaba sidan ama malqaacad yaroo keliya ta sita, laakiin ninka kale ee ajaanibka wuxuu ku imanaya isaga oo agabkiisii oo dhammaystiran inuu shaqadan ku qabanayay sita ayuu ku imanaya. Aqoontaana keenaysa, waayo waa lagu soo tarbiyadeeyey, mudduu soo samrayey, uu soo fadhiyey meel, shahaada lagu soo siiyey, waxyaalo aanu dhaafi karayn oo khasab ku tahay inuu shaqada ku qabto ayaa lagu soo baraarujiyo, lagu soo adkeeyey. Marka taasina dadkeennii Soomaalida ahaa dhinacooda 100% way dadaalaan, balse haddana balwadan iyo waxyaalahan saameynaya kale ku xeeran ee mar walba mashquulinaya ayaa waxay ku sababeen inay qabna geliyaan waxbaa taqaanaaya yaa aqoontii uu siyaadsan lahaana uu meesha ka saaro.
Idinku shirkad ahaan
Aan ku yar rigar halow. Taas sababteeduna waxay keentay inuu mar walba ku cawdo qofkan ajaanibka maxaa loo keenaya.
Waxaa lagu khasbaya qofkaa shirkadda keensaday ama kambaniga keensaday ajaaniibta in la sameeyo xirfaddii laga dhaxlo oo xirfad skill transfer la sameeyo, xirfaddii laga wareejiyo. Marka aniga xeerkeedu 100% ma ogolaba. Wixii laga tegi waayena waxa khasab ku ah in xirfadda laga dhaxlo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan
Isuduwe, laakiin aan kaa dhex gale, rinjiilayaal baa ka shaqaynaya ka yimi Bakistan iyo Hindiya, waxaa ka shaqaynaya kuuliyaal oo laftigoodu dhagaxii qaadaya. Waxaa miyaan muwaadiniintu qaban karin?
Waa muwaadinkeenu shaqooyin badan buu qaban karaa, qaar ajanibtu aanan qaban karin qaban karaa. Taa waanu ognahay, waanaan diiwaan gelinay muwaadiniinteenu shaqooyinka qaban karayaan, dukumentigooda waa diyaar. Laakiin caqabaddu waxa weeyaan qofkii muwaadinka ahaa ayaa markii uu keensado wuxuu ku keenaya tusaale heshiis ah xirfaddaa aanu qofkaasi garanin oo aan dalkii laga helin, tusaale ahaan Berbere aan laga helin ayaan u dirsanayaa. Marka loo soo daayo ayuu wuxuu si dirsanaya shaqooyin kala hoose. Markaa dabagal baan wadnaa oo xafiiska gobolka ee maamulka gobolka ka wada soconaa sidii loo yareyn lahaa. Inta badanna waxay ku xidhan tahay sidoo isaga kaashan dhexdeena. Wasaaradoo keliya waxa ma qaban karto, dowladdoo keliya waxa ma qaban karto, laakiin muwaadinka ayaa khasab ku tahay shaqo muwaadinku qaban karo inaanu u dirsan qof ajaaniba.
Laakiin qofka shirkadda leh ee qofka muwaadinka marka hore ku keenaya xirfad aanu kan muwaadinka ay xaq u lahayn, marka dambena shaqooyinka muwaadinku qaban karaya u dirayaa, ma weydiisan sababta?
Wallaahi walaal, waan xafiiska waan uga yeernaa, waana la weydiiyaa, waana waajib, tallaabaan ka qaadnaa.
Maxay idiin sheegaan marka?
Marka inta badan waxay idhahdaan, waxaa markii aan u xafiiska uga yeernay kuwii dambeeyaa u yeernay, waxay idhahdeen 200 oo qof oo muwaadiniina noo shaqeeya, waxaa ku dhex jira laba qof oo ajaanib ah. Labada qof waxaan ka fahmaynaa oo aan ka baranaa xirfad iyo nashqad iyo system cusub. Marka labada qof waxay noo tareengareeyaan shaqaalihii kale. Marka waa jawaabta saxdaan hayno, laakiin waxaan u baahannahay inaynu iska kaashano laamaheena amniga, waxa weeyaan dowladdeena dhexe iyo dowladdeena hoose, sidii markaa loo ogaan lahaa waxa weeye shaqooyinka qabanayaan.
Wasaaradda shaqogelintu waxay mar labaad ay la talinaysaa dadka muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha iyo goobaha kala gedisan ee magaalada Berbera.
Walaal, anigu waan ku sameeyay kormeer baan ku sameynay oo wax weyn dabagal baan ku sameynay. Shalay u dambeysay waxaan booqanay haamaha shidaalka ee hadday Somgas noqoto, inay Sicid noqoto, kormeer baan ku sameynay. Marka inta badan shaqooyinka qabta waxa weeyaan waxaan laxaamada iyo weldhanka oo waxay ka shaqeeyaan meelaha haamaha shidaalka ee la dhisayo, warshadaha la dhisayo, goobahaas ka shaqeeyaan. Marka bulshada iyo dadka ganacsiga waxaan soo jeedinayaa shaqo muwaadinka inuu qaban karo, fadlan ha u dirsanina qof ajaaniba. Taasaa khayr iyo waxa weeyaan iyo sharafani ah, wadankiina wax ugu taraysaan, dadkiina wax ugu taraysaan. Waxa weeyaan ajaanibka waa la keensan karayaa oo xirfadii waa laga dhaxli karayaa. Ta keliya lagaga waxa weeye abaal looga hayn kara waxa weeyaan In xirfadda mar walba qof lagu lamaanaysiiyo oo waxa weeyaan qof lacag dhigo oo xirfaddii laga wareejiyo. Skill transfer waa waxa keliya aynu ajaanibta kaga maarmi karno. Marka de waa wax socdo weeyaan.
Qaar ka mid a dadka ajaanibta ee ka shaqaynaya magaalada Berbera waanu la kulannay ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay shaqooyinka waddanka looga baahan yahay ee sare ay qabtaan, in islamarkaasina ay waxbaraan dadka muwaadiniinta ah. Waxa uu iska difaacay inay qabtaan shaqada muwaadinku uu qaban karo, balse waxaa noo muuqatay inay qaarkood ay ka shaqaynayaan shaqooyin aad u hooseeya sida rinjiga iyo sidoo kale kuuliga oo qofka muwaadinka ahi uu qaban karo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.